Horeysa waxaan salaamayaa Bahda Daljir iyo adigoo ah Maxamed Laki. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ex Prime Minister Cali Khaliif Galaydh, aqoon-yahan oo ahaa, nin culus buu ahaa. Ninkaasoo ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed, wax badanna ummadda Soomaaliyeed usoo qabtay, dowladihii kala dambeeyena xilal badan ka soo qabtay, in aad iyo aad iyo aad iyo aad aqoon ulena waa ahaa, nin la tabi doonana waa yahay. Waxaan uga tacsiideynayaa dhammaan ubadkiisii, reerkiisii, eheliyaddii iyo xaaskii uu ka geeriyooday dhammaanba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Aamiin, aamiin. Midda kale, waxaa jirta in eheladiisa qaar ka mida, siba wiilashiisa, ay dalbadeen in baaritaan lagu sameeyo marxuumka meydkiisa, iyadoo dadka Soomaaliyeed shakiyo kala duwan ay qabaan oo ay leeyihiin dad badan oo qiimo leh, Soomaalidana qiimo kuleh ayaa Jigjiga ku geeriyooday. Arrintaasi adigu see kula tahay?
Anigu arrintaa maqaadiir baan u arkaa, laakiin dadku waxyaalo kale ka sheeg sheegayaan, anigu taa ma hubo. Kullu nafsi daa'iqatilmowtna waa la yidhi, qofkuna dee qadartunbu u dhintaa, aan Ilaahay u qoran ma dhinteen. Marka horey Soomaalidu tiraahdaa maydcanaan ma waayo. Marka taa anigu ay Soomaalidu sheegayaan anigu taa waxba ka sheegi maayo. Waa nin dhintay, Allah u naxariisto iyo kuwii ka horeeyeyba. Waxaan kaloo halkan tacsida kale uga dirayaa nin injineer oo la yidhaahdo Maxamuud Cadami oo isna ku geeriyooday dalka Maraykanka, oo isna nin aqoon-yahan Soomaaliyeed ahaana. Ninkaana tacsi baan eheladii iyo ubadkii ka tegey dhammaanba hawada isna u marinayaa, nin qaali ahaa. Ilaahay samiriya imaan hayni ka siiyo ubadkii iyo reerkii ka tegey Maxamuud Cadami.
Arrimaha siyaasadda doorashooyinka dalka waa la socotaa, wakti yar baa haray xilligan. Musharaxiinta qaar oo adigu aad ka mid tahayna waxay ka cabanayaan ama aad arrin la yaable ku noqotay dhinaca lacagta oo musharaxii 20,000 la yidhi inuu isku soo diiwaangeliyo. Arrimahaasi dad badan oo musharaxiin ammaankooda ayay ka guuxayaan, idinkuse see aragtaan?
Horta arrimaha musharaxiinta keliya maaha, hataa xildhibaanada 20 iyo 10 baa la sheegayaa. Musharaxiinta madaxweyneyaashana 60 iyo 50 iyo waxbay sheegayaan. Balse arrintaa waxaan u arkaa in jas loo danaynayo un dadka la wato, ama Imaarad ha wato ama ha wato Kenyaati ama cid kale ha wadatee, dadka la wato unbaa loo danaynayaa. Dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo wadaniinta loo danayn maayo. Jeebyaroo durug weeye arrintu. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga waantoobo, ha laga waantoobo, xaq maaha arrintaasu. Soomaaliyana in laga dhigo saylad looma baahnaa, saylad in laga dhigo looma baahnaa. Waqtigii sayladda way dhammaatay. In sida xoolaha dadka loo kala iibsado oo la yidhaahdo in yar oo kooban bay meesha u xidhan tahay oo la wato, ama Kenyaati ha wato ama Imaaraad ha wato ama cid kale ha wadatee, war annaga Ilaahay baana wata, waana sharaxannahay, Ilaahayna waana wata annaga, Imaaraad nama wato, Kenyaati nama wato. Waxaan leeyahay dadka ha laga daayo lacagta, ha laga daayo qaaliga ah, wax macquula ha laga dhigo siday dadku isu soo sharaxaan oo waddanka loo badbaadiyo.
Waayahay. Dowladda Kenya war maanta ka soo baxay waxa ay ku sheegeen, hawadana hanjabaad u mariyeen dowladda Soomaaliya, oo ay ku sheegeen in xuduudka Soomaaliya hadduu mar dambe ay xabad ka ridaan ciidamada Soomaaliya, tallaabo adag ay ka qaadayaan ciidamada Soomaaliya dowladda Kenya. Arrintaasi haddii aad maqashay, haddii kaleba, maxaad ka odhan lahayd?
Nabsi baa yimi, nabsi baa yimi. Waxaan xasuustaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii waddaniga ahaa, madaxweynihii aan anigu hadda maba odhan karo dee qof lamidaa helayaa mana dhalan doono. Waxaan xasuustaa ciidiyadii wakti baan xasuustaa oo uu madaxweynaha Kenya la hadlay oo uu yidhi arrin ay isku qabteen oo yidhi haddaad arrintaas sidaa ka dayn weydid 24 hours baad iga dayi doontaa Nairobi. Marka nafsi baa jira, nafsi baa jira, nafsigii baa ina soo galay. Marka Kenya inay maanta tidhaahdo sidaa dee waa iska nafsi weeye, anigu nafsi weeye.
Taana innagaa isu geysanay, innagaana lugtayna isa jiidayna. Kenyana iyadu waraa waxaa loo yidhi, mahmaabaa waxay ahayd, geed baa yidhi: "Godinay ima goysan haddaan barkay kugu jirin." Geedkii baa yidhi: "Godinay ima goyseen haddaan barkay kugu jirin." Haddaan kuwa la socdaa Kenya ayna iyagu la socon Kenya, hadalkaa ma tidhaahdeen, hadalkaa ma tidhaahdeen Kenya. Balse ummad Soomaaliyeed oo muuqa Soomaali ka ah baa la socda, qalbigana wax kale ka ah baa la socda oo dabada ka riixaya. Taasaa keenta inay ku hadasho hadallada oo ay hanjabto. Horena wuu wakhtiyo badan bay uga geysatay dil oo ay ku dishay Gedo dad badan. Marka waa ayaan daro, waa nasiib daro, laakiin insha Allah bismillaahi kariim waktigii waa imanayaa, waana socdaa, waana insha Allah waana ka jawaabi doonaa.